Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan ii salaamayo. Shacabka Somaliland waa salaamaya kulli. Niyo waxaan la yaabay maalmahan tolkeen Habar Awal, maalmahan annagii unbay dee noo soo dhigteen oo odayaashoodii cirada lahaa oo dhan baa idaacadaha intay soo fadhiistaan ayay beeldhan wax ka sheegayaan. Waxay ahayd inay iska celiyaan muxuu ahaa odaygan garhka cadle, Suldaan Siciid, laakiin beesha dhan in la isku wada daro waa runtii arrin khatar ah oo aan fiicnayn. Colaaduna ma fiicna. Shayga colaadda la yidhaahdo waa wax aad iyo aad, walaalayaal, u xun oo aan fiicnayn. Laakiin waxyaalahay ku kala hadlayeen odayaal waaweyn, Hargeysaad qaxooti ku tihiin kulaha. Hargeysa waa caasimad weeye. Habar Jeclana xiniyaheeda ayay ku joogaan, walaalayaal. Ganacsiga waxa magaalada shiday waa Habar Jeclo weeye. Hoteelada waaweyn waad aragteen, carwooyinka magaalada Hargeysa, suuqa hoose iyo bakhaarada waa wada Habar Jeclo. Aqalada guryaha villada ah labada daamba waa Habar Jeclo. Magaaladaba iyagaa hagaajiyey oo ma garatay camre ah. Xiniyahoodiina way ku joogaan, hantidoodii xoolahoodiina way ku joogaan. Waxyaalahaasoo kale, walaalayaal, laguma hadlo. Ceeb in aynu kala xishoono oo waajib weeyaan. Waana arrin laga fiican yihin. Marka waran maxaad malayn doontaan? Waxaan ku arkay magaalada Hargeysa dad fara badan, rag iyo dumar fara badan oo Hargeysa jooga oo Habar Jecla ah, Aadamadoobiyo badan iyo Muuse Abakor iyo dhammaantood ay dhaleen Sacad Muuse oo weliba bakhaara ku haysta meesha. Ya reer Shirdoonkii iyo reer Samatarkii iyo Jibraha Barkaa dhalay baka waran. Bar kuwaas hadday idin maqlaan, bar ka warrama, ilaa social media way ku jiraan, maxay dareemi doonaan? Socolaad ma dareemayaan? De waa la xishoodaa. Haddaad dad is haysaan, suldaan baad is haysaan, suldaan ninka garhka cad, garhka cadle, odagaas Hargeysa Club baad isku haysataan, hotelkaas. Dee isaga shaksiyaddiisa wax ka sheego isaga. Midda xigta, suldaankaasi Suldaan Siciid waxay sahayaan dowladda, dowladduna waxba ma soo aflagaadayso. Laakiin kuwiinan xagga hoose marba odayaasha ciradaha soo daynayay ee shacabka ah ee diiftu ka muuqato waa laga fiican yahay, walaalayaal. Dad tolobayn nahay, inaanu kala xishoonno weeyaan. Habar Jeclo waxa weeyaan waa raggii berigii Hargeysa markii la duqeynayey, waa nimankii jabhadaha idii keenay ee jabhadaha keenay magaalada, sameeyey magaalada Hargeysa. Sida loo galay, wallahi baan cid kale loo galay. Diyaarada lagu rusheynayay ilaa hablaha la korkorayay. Bar Ilaah baa idigu dhaash. Waxyaalaha laga xumaada wey wixii cadowgu ay sameynayeen. Hay, marka Habar Jeclo waa raggii weeyaan, raggii SNMta asaasay. Waxaa ka mid ahaa jarnaalki, odaygii jarnaalka ahaa, jarnaalkii kacaanka, Ismaaciil Cali Abubakar, iyo odaygii muxuu ahaa kale, Allah u naxariistay, Siraayin, oo fikirkeeda iyo asaaskeeda muxuu ahaa ku lug la'aa. Marka dadku waa tol, waa dad walaalo ah. Laakiin Habar Jeclun bad maalmahan beeshii dhanid baad ku wada qaatay, hal shaksi ma doonanaysaan, ma fahanteen? Doorashadii kursigii laydiga qaaday unbaad wax walba Habar Jecel dusha ka saartay. Kursiga horta Ilaah baa bixiya, kursigu waa wareegto. Iyadoo haddana layskugu kiin tegey, anigu arrintaa waan ka hadlay in layskugu kiin tegey oo ma garatay aan waxba laydila hadhin. Haddana wax walba waa qoraal Ilaahay weeyaan. Laakiin idigu waxaad bilowdeen hablo yararoo dhocila iyo odayaal iyo dad social mediahii inbaad cayaan baad nagu soo daysan oo tiraada reerka soo caayo beesha Habar Jeclo. Wax aad loo runtii way idii sabray nimanka Habar Jecladu, beesha Habar Jeclo. Marka ilma adeerayaal, cayda naga daaya. Habar Walow, cayda ilma adeera naga daaya oo ma garateen? Dee haddii la badiyey, laydiga badiyeyna iska qanaca. Habar Jeclo rag sahlan maaha, iyagaa waxay doonaan samayn karaa. Cidda meesha iyaga meesha iyada dantooda ku jirtan bay Habar Jeclo raacda. Walaa Garxajis bayna danaynayn, walaa Habar Wal ma danaynayso Habar Jecladu. Wallahi anaa idiga aqaano, waana taqaanin. Ay Habar Jeclo meel kalena ma socoto, waa kursigaasay doonayaan. Garxajisna way ka tuuri doonaan meesha. Meeshan dantooday u arkeen, waa sababta idigana idiin rideen. Meesha dantoodaa ku jirta. Marka walaalayaal, dad dee tolo baynu nahay. Dad badan waxaa jiro Habar Jeclo idii hiiliyey oo ma garatay idii difaacay oo ma garatay mar walbana idii taageersan. Marka ma wixii siyaasad ah oo ma garataan ba shaksiyadaas haysaan, kuwa haddaad doontaan ku tufa shaksigiisa.
Laakiin beesha dhan ha isku qaadin, colaad dadka ha gashanina, iska ilaaliya. Anu taasaan idigula talinaya, colaad dadka ha gashanina, intaasna waa iga talo. Ma fahanteen? Waa nimankan, waa nimankii idii soo gurmada wey, waa nimankii jabhadaha sameeyey. Wallaahi iyagoo janana ah oo jarnaal ah oo kacankii ah, qaarna wasiiraa yihiin. Ya marka waxaan leeyahay Hargeysa waa caasimaddii, meel cid gaar leedahay ma aha. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun intooda badan baan arkay Soomaalida. Muqdisho iminka Abgaalku waxay yidhahdeen unu kaalay, oo Daaroodkaa dadkaa kale iyo Daaroodkaasay ku yidhahdeen unu kaalay. Ma fahanteen? Soomaalidu waa dad aada u dhaqan. Jijigana qoladan Ogaadeenka dhaa unu kaale. Ma fahanteen? War wax Soomaalidu dad ka dhaqan xun, waa très compliqué ces gens là, wallahi way iga yaabiyeen. Ya waa compliqué. Ya anigu waan la yaabi jiray dadkan ya les gens Somalis, wallahi waa compliqué, waa dad waa wada kulligood waa dad aad la yaabisa, meel hoose ka fikiraan. Berigii Ingiriiska labada Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga, muxuu ahaa, British Somaliland, laba gobol bay kala ahayn. Gobolada gobolka Italianish waxaa la oran jiray gobolka Italianishka iyo gobolka Britishka ee waqooyiga, Italianish koonfurta iyo waqooyiga. Marka nin baa jiray markay Soomaalidoo dhan qaqaawanaayeen, barka war oo Hawiye iyo Daarood iyo kulli iyo Isaaq ay qaqaawanaayeen oo go-yaasha wada reermiiga ahaayeen. Nin baa jiray Michael Mariano la odhan jiray oo gaalada isagaa hogaaminayay, isagaa ma garatay meesha joogay oo labisan suul xidhan oo aad u mutacalim aha. Marka ma jeclin inaan idiin faanfaano, waayo hadday taariikh laga sheekeeyo waa taariikhda waa khatar. Habar Jecel meel fog bay ka gaadhay taariikhda, ma fahamteen? Meel aada u fog ayaa qoladan Habar Jecel waa qolo aada u khatar ah, siyaasadoodana wallahi lama gaadho. Nimankan aad bay u siyaasad khatar, siyaasad khatar bay leeyihiin. Marka waxa weeya walaalayaal, warbar wax isku fala tolkeen Habar Walow, wax isku fala oo bar naga daaya cayda iyo waxaas iyo qurunkaas, wax dad ku kala fogaadaan iska dhaafo. Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Kursigan waa la kala helaa, wax dhiba male. Ninkaa gadhka cadle Suldaan Siciid dee isaga iska celiya, waa shaksiyadda isagaa wax ka sheegay, laakiin beesha dhan isku wada darana baa odhan lahaa. Aad iyo aad baan salaam kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.